Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland, cuqaal, odayaasha dhaqanka, salaadiin, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu caleema saarayay ugaaska mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Jubbaland. Munaasabadda caleema saarka Ugaas Maxamed Sanweyne Miiris ayaa waxaa hadallo duco iyo hambalyaha ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiintii, ugaasyadii iyo nabadoonnadii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona ugaaska kula dardaarmay inuu noqdo mid ka soo dhalaala mas'uuliyadda ay u igmadeen beeshiisa.
War ma haran, waxaan leenahay ugaas soo dhawow, soo dhawow, shaqadii aad maaragtay ugul haysa waaye, waa kugu soo dhaweynaynaa. Beeshan waxaan leenahay dardaar wixii odayaasha bixiyeen ayaa intaas ah. Nin la doorto wax ma tare, waxaa la rabaa in garabkiisa la istaago. Wax badan baa maaragtay waa jidka haddaad soo doorateen qodobaha badanaa taagan. Waxaan leenahay tolow garabkiisa la taagnaado. Asiguna Ilaahay waxaan ugu duceynaynaa kii uu noqdo maaragtay tolkiisii iyo Jubbaland wax u tara Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay ugaas soo dhawow, jid ma taqaannaa jabad fara badan leh, kaxar badan leh, oon badan leh, dhibaato badan leh ayaa lagu doortay. Insha Allahu kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beesha Intaar ee noo soo bandhigtay ugaaskii ay doorteen. Ugaaskana waxaan leenahay kii lagu haya Allah kaa dhigo. Annaga haddaan nahay dhaqankii Jubbaland waan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo, aan caleemo saaro, maadaamaan ahay curudkii Daarood, haddana aan anoo curudkii Daarood matalaya, haddana aan shaalka saaro ugaaska, sharaf weyn bay ii tahay maanta insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa waxyar inaan xasuusiyo sababta aynu dhammaan beelo badan ee Soomaaliyeed ee Jubbaland dega aynu ugu caleema saarnay magaalada degmada Kismaayo. Waa deegaamadeennii oo weli la haysto. Haddii hadda deegaamadeennii aan la haysan lahayn, maanta Saako geedka weynaa baynu ku caleema saaran lahayn, wax ku wada cuni lahayn. Bas inaad iska fadhidaa doonaysaan. Ugaas kastana waxaan jecel lahay inuu qeyb weyn ka qaato xoreynta deegaanka si uu masabkiisii iyo magaciisii u sii jiro.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa kula dardaarmay ugaaska la caleema saaray inuu Alle u fududeeyo xilka uu qaaday.
Runtii munaasabaddan waa munaasabad qaali ah, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ugaaska la caleema saarayo. Horta waxaan leenahay ugaasku marka koowaad hambaliya maaha, horta waa duco. Xilka aad buu u culusi yahay, inaan u ducaynaa horta waajib ah, waayo mas'uuliyaddu ammaane cir iyo dhul diidi baan u dhiibnay. Marka waxaan leenahay ugaaska in la doorto way fudud tahay, laakiin in lagula shaqeeyaa muhiim ah. In lagula shaqeeyo. Ugaasku xafiis ma laha, gaari ma laha, dhaqaale ma laha, haddina dadka oo dhan isagay soo eegayaan. Waa culays intiisa leeg, annagoo og marxaladda iyo xilliga lagu jiro. Waxaan rabnaa ciddii soo dooratay inay intaasoo dhan horta ugaaska ka kaabto.
Ugaas Maxamed Sanweyne Miiris oo ah ugaaska la caleema saaray ayaa u mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadda, isagoona codsaday in lala shaqeeyo.
Eed iyo eed aan mahadsantiin. Inta ma in iska koynay sida horey biliin sheegi eleemansaarki ugaaska intare. Walaana nin dhiibi wal ulusu un walmihiini tolkaa walkeena. Mayba horta codsadaane ini alxamdulillahi tolka usuniili shaqay. Horta taasa codsadaan. Tan lamaad unu may ku tirsanaa dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland ana ma ihi ugaas intaared shiliis may ahaa ugaas Soomaaliyeed insha Allahu ilaahay idinkiisa. May rajaana migi hadda la ero Digil ii Mirifle wadankun yoo walle, laakiin meeli in badanyin may haysataa dadka la eraaw argagixisada yaa haysata. Nabadoon kasta, ugaas kasta, xildhibaan kasta, lan kasta oo alxamdulilaahi oo Soomaali ah oo argagixisada un kuma tahayn horta may fadeey inii la sameeyo dhaqdhagaagii alxamdulillahi wadanka la kaxoreey faday odowka bilaante masaakinte Unog shara unog yaro alxamdulilaahi oo hadda dhalada indhaafan bilaamayta uurka le indhaafan.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland,